Khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya iyo guuldarrada weyn ee ciidanka militariga Itoobiya ku qabsatay dagaalkii aadka u cuslaa ee lagu eedeeyey Eritrea iyo Tigrayga iyo Fano isgarabsanaya inay ku qabsadeen magaalada Debre Taabuur oo weli soconaya. Magaalada Debre Taabuur weli waxaa gacanta ku haya xoogaga hubaysan ee maaragtay ciidanka dowladda dagaalkaasi ku jabiyey. Dowladdu waxay qaaday ugu yaraan shan weerar oo cir iyo dhul ah oy ku doonaysay saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi inay ku qabsatay, laakiin guuldarro weyn ayay kala kulantay, foodana way gelin weyday. Xabadda dhacaysa haddana waxay ka dhacaysaa deegaana iyo magaalooyinka kale ku teedsan oo la isla galay. Nimankii dabaabaadkay fuuleen, kaarayaashii korka ka fuureen, beebeeyadii bay qabsadeen, xataa diyaaradihii lidka diyaaradaha ayay ku afuufayaan oo saydhka way soo geli laayihiin gebi ahaanba magaaladii. Xaaladuna aad iyo aad ayay u cakiran tahay khiyaaray, oo marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Dagaalkuna jahooyin horle ayuu hadda si hordhaaca uga bilowday. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay inay qabsanayaan dalka Itoobiya haddii dowladda Itoobiya ay joojin weyda duulaanka ka dhankaa shacabka Tigray. TPLF oo ku shirtay magaalada Maqale madaxyaweynteeda ayaa iclaamiyey waxay ugu magacdareen badbaadinta dalka, ka sifaynta xogaga arxanka daran oo laga sifeeyo dalweynaha Itoobiya. Waana arrin xasaasi ah. Xoguhuna waxayba sheegayaan in gobolka Axmaarada bartamiis hadda dagaalka xooggiisa uu ka socdo oo Tigray layskala soo tegay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, maanta waxaa soo gaadha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa kusoo wajahan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sacuudiga iyo Turkiga waxay u socdaan Itoobiya inay dhagaha ka naaraan, ayna ku wargeliyaan in ay Itoobiya dagaal la geli doonto Turkiga iyo Sacuudiga haddii ay si deg deg ah Imaaraadka Carabta ay xidhiirka ugu jiri weyd. Qolada Imaaraadka Carabtahay meel walba waa lagaga daba tegay. Imaaraadka Carabta Itoobiya saldhigyu ka samaystay, meesha Soomaaliya lagaga duulu rabaa inuu ka dhigto. Waana tii Itoobiya ay tiri waxaan rabnaa Imaaraadkii Soomaaliya inaan heshiisiino. Hawsha cirkaasay isku sii shareertay khiyaaray, dagaal bayna qarka u saaran tahay. Qolada Imaaraadkana waxaad moodaa inuu waqtigoodii gabagaba yahay. Geeska Afrika in badan ayay ku dabaaldegeen oy dana waaweyn ay ka fushadeen, laakiin maanta god kasta ay galaan waa lagaga daba tegaya. Qodobadaas ayaa faaqidayna khayr Ibrahim sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Dagaal culus oo faraha lagaga gubtay ayaa weli soconaya. Ciidanka militariga Itoobiya guuldarradii abid ugu cuslayd ayaa ka soo gaadhay dagaalka xooggan ee ka soconaya xuduudka deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray. Dagaalku hadda wuxuu ku faafay gudaha gobolka Amxaarada, siday warbaahinta ay u sheegtay ee wasaaradda warfaafinta ee maamulka deegaanka Amxaarada. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa qirtay in ciidamo Tigray iyo Eritreyaan ay si weyn uga garab dagaalamayaan dagaalyahanada deegaanka Amxaarada. Dagaalkuna hadda uu yahay mid ka culus sidii hore, laakiin dowladdu ay weli dadaallo dheeraada ay bixinayso. Dagaalkii Debre Taabuur xaaladiisu waa ay kasii dartay, magaalooyin horleh ayaa la isla galay. Debre Taabuur waa la iskala soo tegay, magaalooyin ka fog fog ayay kaga daba tageen ciidankii militariga Itoobiya. Xaasartu xaggee ka qurunsanta? Nimankani waxay fuuleen dabaabaadkii waaweynaa ee militariga oo ay qabsadeen ayay dusha ka fuuleen, kaarayaashii bay kaxeeyeen, diyaaradihii waxay ku ridayaan lidkii diyaaradaha. Diyaaradii saydhka ma soo gali karto. Wax weyn baa ka soconaya waqooyiga. Ciidankii dowladdu waxay noqdeen wax isdhiiba, wax bebeega oo leefo bebeeyada ayaa cagta mariyey iyo wax carara. Laakiin dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay Daabulaysay kumanaan kun oo ciidankeeda ah, weli way geli la'day magaalada Debre Taabur. Waxaa la arkayaa diyaaradaha oo meel sare wax ka soo tuuraya iyo dhulka oo xabaddu shanqadhu ay damdamdamdam aad meeshan waxaan caadiyan baa ka soconaya. Dagaalkan ma Eritrea ku jirta, ma Tigray baa ku jira, mise Amxaarada oo keliya? Inkastoo warbaahinta Faana ay sheegtay inay guul weyn gaadheen, haddana sidaa ay tahay waxaa la leeyahay waa qorshe siyaasadeed oo barnaamijkan waa barnaamij si weyn looga soo shaqeeyey, maadaama Tigrayga iyo dowladda weli hawshooda ay iska horimaadyo tahay. Dagaal Maqalaan qabsan iyo dagaal Addis Ababaan qabsan oo dee laysku dhex yaacay oo gobolkii meel kasta layska galay una weli dhicin, laakiin xuduudka deegaanka Tigray iyo meelo ka mid a galbeedka koonfurta ay iska horimaadyo ka dhaceen. Dagaalkan dulucda Axmaarada ka dhacay ee magaalooyinkan waaweyn lagu baabi'iyey ee ciidankan cagta lagu mariyey, waxaa la leeyahay waa dagaalyahanada lasoo gudbiyey ee Tigrayga iyo Eritriyaanka oo la rabo inay Abiy Axmed ay kaga hortagaan meel fog, hadduu sii laba jibaar in lagu qasbo xukunka inuu ka tago. Xaaladda gobolka Axmaaradu waa qasmay hadda oo dowladdu isgaadhsiinta guud ahaanba way jartay. Waxa keliya la maqlaya waa dhawaaqa iyo huwanka rasaasta. Waay afhayeenka deegaanka Amxaarada u hadlay wuxuu sheegay oo laba jeer hadlay in xaalku uuna qurux badnayn, ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Axmaaradu ay dadaallo dheeraada bixinayaan, laakiin wuxuu sheegay dhul istiraatiiji ah iyo magaalooyin istiraatiiji ah in gacanta dowladda ay ka baxeen. Oo wuxuu yidhi wax aan naafinaynin baa dhacay iyo magaalooyin muddo nabdoonaa sistamka dawligu ka shaqaynayay ayaa xoogagan gacanta u galay wir Eritrea ay horkacaysa, sidoo afkaas oo ku balaadhiyay waa. Sidoo kale xoogaga Tigrayga oo saacado ka hor maqala ku shira, ayagana warmurtiyeed hor lay soo saareen, waxay warbaahinta u sheegeen in Abiy Axmed uu diyaarinayo dagaal ay ugu magac dareen mid dhibaato badan geysan doona. Waxay sheegeen dagaalkani inuu noqon doonin mid ku joogsada gobolka Tigray. Tigraygu waxay dhaheen hadday hawshu sida ay hadda tahay sii ahaato, waxaan ku qasbannahay inaan dalka isbeddel ka samayno. Waa markii ugu horreysay ee waayadan dambeba ay sheegaan inay dalka isbeddel laga sameeyo ay u baahan yihiin, oo ah waa dagaal nafurid ah. Waxaan gelaynaa dagaal nafurid ah ayay ka dhigan tahay Tigraygu warka ay hadda ku dhawaaqeen. Dagaal nafurid ah ayaan gelaynaa ayuu warkooda horta ogyahay. Waana wax badan in badan laga digayey oo lalahaa war xaaladda hala joojiyo, Abiy Axmedow bahasha tartiib u dhig iyo maaragtay miiska ku soo laabo. Hadda Addis Ababa waxaa la sheegay bas xor ah, basaskii dadweynuhu inay qaaliyoobeen oo dowladdu ay qaadanayso darawaladii iyo basaskiiba, lacagna ay siinayso shirkadda basaska iska leh oy leedahay waxaan rabnaa baskan ugu yaraan 3 beri inuu noo daabulo ciidan. Wax 200,000 lagu sheegay ayaa horta la rabaa in lagu galo gobolka Tigray. 200,000 oo ciidana ka badan ayaa la rabaa gobolka Tigray in lagu galo. Waxaa la rabaa Tigrayga inaan waxba lagaga tegin, laakiin tii Ilaahay bay noqonoo haddaba Debre Taabuu ayaa gacanta dowladda ka baxday. 24 saac buuna dagaalku hadda si toosa uga socdaa. Waqtiga waqtigiis dagaalku wuxuu uga socdaa si aan kala joogsi lahayn ayuu uga socdaa. Foodana way gelinayn, meydki iyo dhaawacna way qaataan, diyaaradaha iyo saraakiishuna way maaragtayay waxaan caadi ahan baa ku dhacaya. Sidoo kale khiyaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya maanta waxaa soo gaadha wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Reuters warbaahinteeda markay baahisay Imaaraadka saldhigga uu leeyahay iyo saameynta Etoobiya ay ku leeyihiin, Sacuudigu waa xanaaqay, Turkigu waa xanaaqay. War nimankan Imaaraadka baa la yidhi waanu ka tashanay geeska Afrika in laga tirtiraan rabnaa. Etoobiya waa inaad si deg dega shaahaaga qaado, kharashkaaga qaado, fadhiisinkaa usoo afjar, ku dhawaaq inaad Imaaraad xidhiidhana. Laakiin hadday saasi ahaato, Dee Abiy adaan meesha ku dhaafinayna, waxaanu taageeraynaa isbedel doonka. Si Abiy iyo Turkiga waxaa lale waxay ka wada hadli doonaan si aan kugu garab istaago Imaaraadka meesha uga saar. Howlo waaweyn baa socday kheyr gabaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka shirka meel furna gaarsiiye. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.